Amaley ehelkii gobeed aragsaney hedhe, wanaagiyo astan gobonimo adin lagu sheego, run ahaan ma jiro axadadii ku gaadha hoygii aqoonyahankiyo.
Wadanka dhul sugay inan ku dhaxaa khayra, inan wiilal dhuuxeena laga dheegayo dhowra, inan ku dhalaa deeqa.
Intaad dhinac
Allah, maasha Allah, Allah in adeertay amaan, in adeertay amaan, Allah qurux, Allah in adeer qurux badanida. Ha dhicin, ha dhicin, hobo hobo hobo, wataa way tallaabsatay, jag qoobka ciyaarka oo wixii bay la haysataa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhib male in adeer, dhib male. Makeupka banaanka mar walaa marisay dee cadow. Maxaad meeshii ay berigii qadangeyn jirtay badda cagaha geli maad geysaan koofeerkii? Dhib male in adeer, dhib male. Halkaa yar bay in yaro cadaan bay kaa saareen, laakiin dhib male, waayo sida kale wareer baa tahay, maasha Allah.
Jeclayna halkaas oo dhan bay fadhiyaan. Soo dhawaadaan dileeyay. Cashadan kadis iyo surprise baan ugu samaynay. Runtii diyaaru may ahayn, laakiin waanu ku khasabnay. Just waa casho yaroo keliya. Aniguna wax
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti wacana wanaagsan, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto. Wixii fikir aad qabtana commentiga hoose nagula wadaagto. Asxaabey, social media saacadii ugu dambeysay waxaa ka socda ee in loo dhigay xalfad qiimaheeda iyo qaayaheeda wadata ee walaasheen Amaal Asal Burco oo u socota dhanka iyo qurbaha. Sidoo kale xalfadaasi waxay noqotay xalfad ay kasoo qayb galaan dhammaanba fanaaniinta reer Hargeysa ee kaas ay ku sabootinayeen walaashood Amaal Asal Burco. Haddaba Amaal Asal Burco waxa weeyaan waa tiktokeriska Soomaalida ee dadka ugu fanisan ama ugu faamansan marka la eegayo xagga majaajileysiga, xagga matalaada, dhan kastaba. Sidoo kale waxa fanaaniintu ay u qaadeen heeso gooni oo iyada loogu talagalay. Haddaba Amaal Asal Burco waxaa la iska rabaa, Amaal Asal Burco maadaamay qurba tegayso, qurbaha ma waxay u tegaysaa in ay Somaliland ictiraaf soo qaado, mise waxay u tegaysaa si shakhsiyana? Kelmadaas waxaa layga sugayaa dhammaanba asxaabta, commentiga hoose igula soo wadaaga. Asxaabey, muuqaalkaasi ayaa maanta idin wadaa ee I hope inaad ka heli doontaan. Keliyata waxaan idin leeyahay muuqaalka noo leegare, noona share gare, fikirkaaguna waa noo muhiima, commentiga hoose nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacana wanaagsan.
Jeclayna halkaas oo dhan bay fadhiyaan. Soo dhawaadaan dileeyay. Cashadan kadis iyo surprise baan ugu samaynay. Runtii diyaaru may ahayn, laakiin waanu ku khasabnay. Just waa casho yaroo keliya. Aniguna wax gooniya oon ku sagootin doonaan u hayaa, hadhow waad ila arki doontaan insha Allah. Juweeriya dahab walaashay kaaba.
Walaalnimo iyo wax aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaantiin.
Intaad dhinac kugu dhaadanaya, intaad dhinacay
Amaley ehelkii gobeed aragsaney hedhe, wanaagiyo astan gobonimo adin lagu sheego, run ahaan ma jiro axadadii ku gaadha hoygii aqoonyahankiyo qardhiyo garawiyo Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto, isirkaad ka soo jeedo waa la ixtiraamaye. Camal sharafey hiiriyay waa la ixtiraamaa.
Wiilal dhuuxeena laga dhigayo dhowra inan ku dhalaa deeqa.
Intaad
Amaley ehelkii gobeed aragsaney hedhe, wanaagiyo astan gobonimo adin lagu sheego, run ahaan ma jiro axadadii ku gaadha. Hoygii aqoonyahankiyo Qardhiyo Garawiyo, Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto, isirkaad ka soo jeeda waa la ixtiraamaye. Camal sharafey hiiliyay waa la ixtiraamaa.
Intaad
Ehelkii gobeed aragsaney hedhe, wanaagiyo astan gobonimo adin lagu sheego, run ahaan ma jiro axadadii ku gaadha. Hoygii aqoonyahankiyo Qardhiyo Garawiyo, Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto, isirkaad ka soo jeeda waa la ixtiraamaye. Camal sharafey hiiliyay waa la ixtiraamaa.
Intaad dhinacayga joogto si weynii dhowranayso, dhayaigu kuulanayso, anaa kugu dhaadanaya. Intaad dhinacayga joogto si weynii dhowranayso, dhayaigu.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah in adeertay amaan, in adeertay amaan. Allah qurux, Allah in adeer qurux badanida. Ha dhicin, ha dhicin. Hobo, hobo, hobo. Wataa way tallaabsatay. Jag qoobka ciyaarka oo wixii bay la haysataa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhib male in adeer, dhib male. Makeupka banaanka bar walaa u marisay dee cadow. Maxaad meeshii ay berigii qadangeyn jirtay badda cagaha geli maad geysaan koofeerkii? Dhib male in adeer, dhib male. Halkaa yar bay in yaro cadaan bay kaa saareen, laakiin dhib male, waayo sida kale wareer baa tahay. Maasha Allah. Haye, haba haba, go-aan gaadhi qoortu go-aan gooniya gaadhay. Jag jag kasii tus adigu cadowgaaga, cadowgaagu Ilaahay badiyey.
Isaaq anigu kala celin maaye, maxaad saa ugu galaysaan? Cadownimada halkaasay kaala dagaalamay, makeupka ku dul saaran. Haya, waa dhibaato, dhib cusub baa soo kor bood jakasi jakasi kaji ha garbuhu go-aan gooniya gaadheen, iyaguna tooday wataan. Maasha Allah, maasha Allah, inaad artay, Allah, inaad artay qurxay. Halka makeupka waa by me weeye, dhib male, laakiin in yaroo ashqara ah, in yaroo indhaha waa sida kale waa qurux, ma cawirna, xaaraan waa in yaroo ashqara, in yaroo ashqara ah, yara ashqara yar baad leedahay. Ashqaradu waa quruxte, haybadahay ka mid tahay. Ilaahay bixi miyay garanaya wix baani kula fahmayn. Maasha Allah, maasha Allah, day. Welcome back baan kuleeyahay Naadir macaan, nabad kusoo noqo, doorka dambanu kaa dhisi.
Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa caawa ishiday Super Digital, maasha Allah. Waxa weeyaan la-aanteed abaar waxa ku noocba nooc hadhihin muuqaalada cajiibka ah ee aad halkan ka daawataan ee Super Digital idiin soo gudbiyo. Anigana caawa xafladda idiin shiday. Thank you baan ku leeyahay Super Digital, sharaf iyo karaamo.
Jeclayna halkaas oo dhan bay fadhiyaan. Soo dhawaadaan dileeyay. Cashadan kadis iyo surprise baan ugu samaynay. Runtii diyaar umay ahayn, laakiin waanu ku khasabnay. Just waa casho yaroo keliya. Aniguna wax gooniya oon ku sagootin doonaan u hayaa, hadhow waad ila arki doontaan insha Allah. Juweeriya dahab walaashay kaaba.
Walaalnimo iyo wax aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaantiin.
Amaley ehelkii gobeed aragsaney hedhe.